Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya sargaal Muqdisho caanka ahaa oo la toogtay, xog ku saabsan waan waan laga dhex bilaabay madaxda Soomaalida, Puntland oo Madaxweyne Farmaajo ka codsatay inuu kusoo laabto tendhada Afisyooni, iyo Qoorqoor oo sheegay in Farmaajo uu u la mid yahay musharaxiinta kale. Ra-iisul Wasaare Rooble oo isku bedelay laba wasiir. Haddaba maxay tahay sababta wasiiradan laysugu bedelay? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo AU oo fariin cad u diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo codsi militari u gudbisay Maraykanka, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo xariga ka jaray in ka badan 100 dhismo oo waxbarasho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sare, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Kooxa ku hubaysnaa bistoolado ayaa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ku dilay sargaal caanka ahaa magaalada Muqdisho. Sargaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanleh Mahad Cali Cilmi Mahad Dolar, waxaana lagu toogtay garaash ku yaala agaarka Saybiyaano, halkaasoo ah suuq lagu iibiyo khudaarta iyo caanaha oo isagu mas-uulu ka ahaa. Kooxaha dilka geystay ayaa marxuumka dhowr xabad kaga dhuftay qaybta sare ee jirka, waxaana ugu dambeyn u suurta gashay inay meesha isaga baxsadaan, inkastoo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska isku dayeen inay gacanta ku dhigaan ragga falka geystay. Sargaalka dilka loo geystay ayaa caan ka ahaa Muqdisho iyo gaar ahaan degmada Hodan, waxaanu haystay ciidamo gaar ah oo isagu kaa marqata. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halkuu dilka ka dhacay, kuwaasoo goobta ka qaaday meydka, islamarkaana geeyay xarunta hay-adda damibarista ee CID da. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay sargaalkan, waxaanay ku sheegeen inuu ahaa sargaal muddo badan hortaagnaa shacaa'irta Islaamka, siday hadalku dhigtay. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda Shabaab ayaa sheegtay in sargaalkan lala dilay ciidamo ka tirsanaa ilaaladiisa, inkastoo aysan jirin ila ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada argagixisada. Ma aha markii ugu horreysay ee sargaal ka tirsan ciidamada ay dablay hubaysan ku toogtaan magaalada Muqdisho. Haddana waxay dhacadan ku soo aadaysaa xilli uu dalka marayo marxalad xasaasiya. Dhanka kale, waanwaan ayaa laga dhex bilaabay madaxda Soomaalida. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dadaallo xoogan ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaas oo la doonayo in laysugu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalkii kuwa dowlad goboleedyada. Dadaalada socda ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii mar kale miiska wadahadalka ay isugu soo noqon lahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida si xal loo gaaro. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada iyo waanwaanta socota ay qayb ka yihiin wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin, hogaanka ururada bulshada rayidka ah iyo dhaqanka. Ila ku dhow dhinacyada wada dadaaladaasi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda dowladda federaalkii qaar ka mida kuwa dowlad goboleedyada ay ka cagajiidayaan waanwaanta laga dhex bilaabay ee lagu doonayo in dib loogu sii ambaqaado wadahadallada. Sidoo kale, xubnaha wada dhexdhexaadinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay guulaysan doonto waanwaantooda, islamarkaana ay dib u bilaaban doonaan shirarkii u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay fashilmeen wadahadaladii gogolxaarka ah ee ka socday tendhada Afisyooni ee Muqdisho. Dhinaca kale, Puntland ayaa Madaxweyne Farmaajo ka codsatay inuu kusoo laabto teendhada Afisyooni si loo sii wado wadahadallada. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta mar kale ku celiyey in maamulka Puntland uu diyaar u yahay inay sii socdaan wadahadaladii teendhada Afisyooni oo dowladdu ay sheegtay inay fashilmeen. Timacadde ayaa sheegay in madaxda sare ee Puntland ay ogol yihiin go'aan raadinta xal doorasho, midaasi oo si wada ogol ah loogu geli lahaa doorashada dalka oo xilligan uu ka taagan yahay khilaaf xogan. Qoraal kooban oo uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku yidhi wasiirka: Puntland weli waxay joogtaan miiska wadaxaajoodka ee lagu ballamay. Waxaa naga go'an raadinta xal doorasho loo dhan yahay si dalka xasilooni darro siyaasadeed looga badbaadiyo, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday inuu kusoo laabto miiska wadahadalka si xalkama dambaysa looga gaaro caqabadaha ku horgudban shirweynaha doorashada. Waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiis dhinacyada isku haya doorashada ay gaaraan uu dalka ka badbaadinaya xasilooni darro siyaasadeed. Wasiirka ayaa horey u sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka u yaalla dalka, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku tuumanayso shuruucda, taasoo uu ku tilmaamay midda sida weyn laysku hayo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kariyo Qoorqoor, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah.
Oo ay ka mid yihiin shirkii Afisyooni, cabsida laga qabo in la sameeyo muddo kororsi hor leh, cadaadiska xooggan ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo qodobo kaloo xasaasiya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday haddii uu Farmaajo si rasmi ah ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa inuu ula mid noqon doono musharaxiinta kale ee sanadkan 2021 u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu si rasmi ugu dhawaaqo inuu yahay musharax, hadda waa uun sheeg sheege, waxa uu ila mid yahay musharaxiinta kale, ayuu yidhi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad adag oo kala gura, waxaana weli ismari waa uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkani. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa isku bedelay laba wasiir. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xilalkii u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa laga qaaday xilkii uu hayay, waxaana loo dhiibay xilka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay xilka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Isbedelka uu sameeyey Roble ayaa ka dambeeyey dalab ka yimid madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu tixgeliyey. Ma cadda sababta keentay tallaabada uu qaaday Roble, waxaana xusid mudan in Omar uu ka mid yahay wasiirada ugu muddada dheer, isagoo horey ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, halka Duraan uu xilka joogo un wax ka yar 6 bilood, isaga oo la magacaabay markii uu xilka la wareegay Roble. Wararka qaar ayaa sheegaya in isbedeladan ay ka mid tahay arrimaha siyaasadeed iyo danaha ku xeeran xilliga doorashada. Isku shaandhaynta kooban oo uu maanta sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu dhammaaday muddaxileedka hay'adaha dowladda, islamarkaana khilaaf uu ka taagan yahay doorashada. Dhanka kale, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo AU ayaa fariin cad u diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa yeeshay kulan looga hadlayay waxay ugu yeereen halista xooggan ee ka dhalan karta doorashada dib loo dhigay ee Soomaaliya iyo ismariwaaga wadahadallada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa waxaa yeeshay kaliya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo, agaasimaha Afrika ee Midowga Yurub Rita Ranjiha, madaxa siyaasadda ee Midowga Afrika Bankole Adeoye iyo xogayaha guud ee IGAD Doctor Workneh. Qoraal ay soo saareen kadib kulankooda ayuu ururadan waxay ku sheegeen in si aad ah ay kaga walacsan yihiin in ismariwaaga siyaasadda uu saameyn xun ku yeesho nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo baraaraha Soomaaliya. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay danta qaranka ka hormariyaan midda shaqsiga, ayna dib ugu soo laabtaan wadahadallada si ay u raadiyaan isu tanaasul ku aadan arrimaha laysku hayo, una xaqiijiyaan inaan marnaba la qaadin ficil la dhaawici kara xasiloonida Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ugu dambeyn sheegay inay si dhow ula socon doonaan xaaladda Soomaaliya. Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa codsi militari u gudbisay Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa magaalada Muqdisho kulan gaara kula yeeshay saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda, kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka militari ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka si loo dardargeliyo howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya iyo tababarada Maraykanka uu siiyey ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Maraykanka uu kordhiyo taageerada iyo tababarada uu siiyey ciidamada xoogga dalka, taasoo wasiir Xasan Xuseen Xaaji uu u gudbiyey saraakiisha militariga Maraykanka. Maraykanka ayaa si gaar ah iminka u tababara ciidamada xulka ah ee Danab ee la dagaalama Al-Shabaab. Ha yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in bilihii dhowaa ay ka hortimid in ciidamadaasi loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wargeyska Washington Post ayaa horaantii bishii Maarso qoray in saraakiisha militariga Maraykanka ay diideen qorshe la doonayay in ciidamada Danab lagu keeno Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan ciidamo is-hortaag ku sameeyey dibadbaxyadii ay qorsheeyeen mucaaradka 19-kii Febraayo, markaasoo la rasaasiyey. Ugu dambeynna, madaxweyne Muuse Biixi ayaa xariga ka jaray in ka badan 100 dhismo oo waxbarasho. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray 106 dhismo waxbarasho oo isugu jira 100 dugsi, shan xarumood oo wax aqris ah iyo dhismayaal kale oo loo baneeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kuwaasoo dhammaantood laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka 2021 iyo hay-adaha kale ee qaaraanka siiya Somaliland. Munaasabadda xarig jarista oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, saraakiil sarsare iyo shaqaale kala duwan oo ka tirsan bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo lagu faahfaahinayey jidkii wasaaraddu u martay inay dhismayaashaasi waxbarasho hirgeliso si loo daboolo baahida waxbarasho ee ka jirta Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daafuray barnaamijka Aqoon Jire, oo ah barnaamij duruusta manhajka ah oo duuban lagu shubayo tablets cadceedda ku shaqeeya, waxbarashadana lagu gaarsiinayo ardayda miyiga. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu daafuray muuqbaahiyaha waxbarashada Somali Education Channel oo ay si joogta ah kaga baxayso waxbarashada dugsiyada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa xarig ka jarista dhismayaasha iyo mashaariicda kala duwan ee wasaaradda kadib wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad ballaaran oo salka ku iisay muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in waxbarashada horseed ay ka noqoto in la curiyo afkaar cusub oo horumar horseedi kara. Madaxweynaha Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda waxbarashada looga baahan yahay inay dadka indhaha u furto, wacyiga bulshada, isku duubnida iyo waxwada qabsashada shacabka kor u qaado, taasna ay furo u noqonayso in la xoojiyo waxbarashada. Ugu dambayn, Muuse Biixi Cabdi ayaa ammaanay bahda waxbarashada dadaalka ay ugu jiraan in waxbarashada ay gaarsiiyaan meelaha miyiga ah ee magaalooyinka ka foga, si loo badiyo fursadaha ay da'yarta soo koraysa u heli karaan waxbarasho joogta. Guudaana saaxiibayaal, waa niginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono ee nabadgelyo.